Halkan waa Tilmaan TV, kheed qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada ee waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Breaking news: saad la socotiin dhammaantiinba, waxaa dib loo doortay madaxweynihii horeeto ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump oo dacwado badan loo haystay ayay u muuqataa in dadka Maraykanku ay dacwadahaasi iska indhatireen oo ay dib u doorteen. Waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhnay Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kana tirsan warbaahinta Tilmaan TV, bal sida uu u arko dib u doorashada dib loo doortay Donald Trump iyo waxa uu ka bedeli doono xaaladaha cakiran ee adduunka. Waxaan la soconaa Donald Trump inuu xilligii campaignka uu ballan qaaday inuu joojin doono dagaalka ka socda Middle Eastiga, weerarka Gaza lagu hayo, Lebnaan iyo muranka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay in uu iyadana joojin doono dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa, bal waxaa ka hirgeli doona. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Sideed u aragtaa dib u doorashada dib loo doortay Donald Trump? Muxuuse ka bedeli doonaa xaaladaha cakiran ee Middle East, Ruushka iyo Ukraine dagaalada ka socda? Bal adigu sideed u aragtaa dib u doorashadiisa ninkan?
Injineer Axmed, Tilmaan TV waan salaamay. Waxay u muuqatay doorashadan Maraykanku mid ay macnaha qoladan Democratska, maaragtay, Kamala Harris ay u badnayd inay soo baxdo, laakiin waqtiyadii dambe ayuu campaignkiisii wax badan uu Trump iyo Republicanku ay ka bedeleen dhowr xaaladood oo taagan oo markaas muhiim u ahaa oo dadka Maraykankuna aada ugu baraarugsanayeenna way jireen, oo ay ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha ama economiga. Waxyaabahan kale ee aadka loo sii weyneynayo banaanka loo marka laga eego siyaasadda arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo aad bay percentage ahaan u yarayd intay dadku macnaha dadka Maraykankii waxa ay ka qabaan macnaha concern ka qabaan.
Sorry, hay.
Marka waxyaabaha ugu weyn waxaa la odhan karaa waxay ahayd un dhinaca maaragtay dhaqaalaha.
Iyo immigrationka.
Immigrationku wax yar buu ahaa, 10% of the issue, total 100% of the issue buu ahaa. Sidoo kale arrimaha dibaddu macno badan muuna usii samaynaynin, laakiin dadka waxa uu samaynayay dhaqaalaha iyo dhinaca securityga lafteeda oo markaas waxyaaba badan ay ka eegayeen. Soo noqoshada marka ama doorashadan Trump uu campaignkiisii ayuu dhowr arrimood uu xoogga u saaray oo ay ka mid ahayd dhaqaalaha ay ka mid ahayd. Ta kale waxa uu xoogga u saaray macnaha populationka qaarkiibuu xoog saaray oo ka mid ahayd macnaha dadka da'da yar ee dhalinyarada ah, ragga, xagga maxaanku idhaha laftooda dadkan macnaha diimaha iyo waxyaabaha aada u aaminsan, qoladan kaniisaduhu xoog bay ugu soo baxeen laftiisu. Ta kale waxa weeyaan waxa uu ka faa'iidaystay dhowr state oo markaa la odran karayo oo la yidhaaho waa stateska macnaha battlegroundka oo laysku macnaha qolada badisa ay guusha ku qaado. Stateada qaarkood waxa weeyaan waxayba sida 100% ugu kala qaybsan yihiin Democrats iyo Republicans oo red iyo blue bay u kala qaybsan yihiin.
Kuwan waa swing state baa la yidhaahdaa, kolba dhinaca bay u
Swing stateka iyo battleground stateskaasa markaa waxoogaa lugka maaragtay keenay inay maaragtay uu xoogga u saaro mainland, maxaanku dhahaa, US na laftiisu oo stateska yaryar ee maaragtay weliba dadka caddaanka iyo reer baadiyuhu u badan yihiin, beeraleydu u badan yihiin, xoog u saaray. Aad bay usoo baxeen iyaga oo secure buu noqday markiiba. Marka stateyada yaryarka ee faraha badan ee la isu geeyey iyo intii hore maaragtay Republican dominateska ahayd uu isku darsaday. Marka waxaa ka mid ahayd hadda stateyo uu waagii dhoweyd uu hurricaneka ama dabaylihii ay xoogga ugu dhufteen Si maaragtay tabaruca iyo maaragtay ayuu uga faa'iidaysto marka inuu wax u qabanayo, u publicize gareeyo issuegoodii, wax uga qabanayo oo maaragtay uu address garaynayo. Marka Carolina oo kale iyo maaragtay Pennsylvania oo markii ugu dambeysay la filayay inay dooranayaan Kamala Harris, 2 cisho meelahaas unbaaba la ogaaday ina maaragtay ay xaggan Trump ay u badanayaan. Marka 19 maaragtay codoo ayaa markaas statekaasina uu leeyahay. Marka waxaa xoogga marka soo saaray Trump waxaa la odhan karaa dadku arrimaha dhaqaalaha oo aada uga warwarsanaayeen iyo dhowr issue oo kale oo la isku dardaray, taasaa maaragtay xoog saartay. Qoladii Democratska ee meesha joogtayna inflationka oo cirkaa marayay, dhaqaalihii adduunka oo si dadban ay u saamaysay waxyaabahan dagaaladan meelahan adduunka ka socday iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo Democratska oo campaignka dhexdiisii weliba markii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey, maxaanku dhahay, bedelay candidatekoodii, taasina maaragtay incumbent
Effect u keentay. Marka xisbigan Kamala Harris iyo Joe Biden waxay u muuqatay inay isku kalsoon yihiin oo dhaqaalihii ugu badnaa ee campaignka ay aruuriyeen, waxaynan aamineen in la dooranayo. Codadka ugu badan ee ay lumiyeenna waxaa ka mid ah kuwa muslimiinta oo muxuu ahaa lagu eedeynayo inay ku daawadeen Israa'iil inay gumaado shacabka Falastiin oo genocide halkaa ka dhacay ay iska indhatireen.
Way u badan tahay because waxa weeyaan Joe Biden iyo qolada Democratska waxaa lagala aaba oo maaragtay in xataa ceasefire la xabad joojin xataa in la sameeyo. Marka waxay u badnayd dee dab holcaya ayay kusii shubayeen, maaragtay gaas kusii shubayeen. Marka haddii wanisa xataa odhan lahaayeen xabad joojin ha la sameeyo oo dagaalku iyo gumaadka qolo, maxaan ku idhaha, Falastiiniyiintu historically sanadba sanad ka dambeeya, maalin maalin ka dambeysa, weligiiba wuu socday, laakiin tudi macnaha inuu speedka inta leeg uu ku socdo oo weliba iyadiyo adduunyadiina aada u wada daawanayso, waxba la qarinaynin.
Oo muddo sanada la duqeynayo, la laynayo.
La duqeynayo. Maraykanku inta adduunyada waxay siyaasadiisu ahayd meesh macnaha adduunku meeshuu ka taagan yahay buu inta hore oo dhan ka istaagaya, waxaan hala joojiyo, keen hala sameeyo. Iyadoo Israailiyiintii ay Falastiintii gumaadayaan buu haddana maaragtay dhawaaqa adduunka uu ku darsan jiray. Hadhowdii marka la yidhaaho, maxaanku idhaahay, UN-ta Security Councilka hala keeno ha laga codeeyo, ayuunbuu veto u saari jiro.
Veto bay isticmaalayeen.
Ha, marka waxa weeyaan waagaa hore si maaragtay xarfadaysan bay uga dabaalan jireenoo dadka inta maaragtay la laayo, intay laayaan ayaa haddana waxoogaa maaragtay xabad joojin temporary oo kabuubyaa lagu dhufan jiray. Den markaasaa hadhowdii marka xoogaa socota oo
dhowr sano kadib haddana dib u bilaabanaysay.
La yidhaaho, maxaan ku idhaha, Security Councilkii baa socda oo waxaanoo veto buu saaraya, wax yar baa laga joogayaa, haddana meeshiibu ku soconaya. Macnaha tartiib tartiib bay u siqayeen markaas oo waxa weeyaan sidii jiirkii bay afuufayeen, haddana goosanayeen, haddana afuufayeen, haddana goosanayeen. Laakiin scaleka iyo speedkan inta leeg oo weliba Maraykanku uu isagu diidayay in la sameeyo baaqa xataa inuu soo saaro xabad joojin ah. Marka taa waxa weeyaan sababta ay dadka macnaha muslimiinta ay maaragtay protest vote baa la odhan karaa oo inay macnaha muujiyaan inay Democratsku inay ka xun yihiin ama ay dee ku ciqaabayaan markaa votekiina u diidaan. Ta kale waxa weeyaan baaqa uu Trump uu marka dambe campaignka kusoo daray ee ah, maxaanku idhahay, dagaaladan waan joojinayaa. Taa lafteeduna dadka xoogaa raji geliso. Waxa weeyaan even iyagoon xataa jeclayn Republicanka iyo candidateka laftiisaba.
Waa laba shaydaan, isma dhaamaan labada xisbi. Waa isku maarata policy. Iyaga waxaa ka go-an mar walba in la taageero Yuhuudda oo lagu taageero by any means, oo hub iyo lacag iyo codba.
Veto power.
Waxa Axmedo, waxaa la yidhaahaa dadku marku waxaa sidan oo kale ay u qabsato, waxa weeyaan "It's better to deal the devil you know." Macnaha shaydaanka aad fahmayseed garanayso Ayaa ka fiican shaydaan aadan garanaynin oo wuxuu samaynaya iyo wuxuu iyo soo wado oo dhanba.
ayaa lala dhilgalayaa.
Marka shaydaan aad og tahay wuxuu samayn karay iyo wuxuu samaynayo, taasaa macnaha waxa weeyaan marka waa the lesser of two evils. Marka baaqaas waa wax qoran dee dabcan waxa weeyaan election promiseskiina waxyaabaha hadhowdii lagu
Jamaal, Trump waxyaabihii uu ballan qaaday xilliguu campaignka ku jiray waxaa ka mid ahaa inuu maalmaha ugu horeeya ee uu xafiiska la wareego uu joojin doono dagaalka ka socda Middle Eastiga, Bariga Dhexe, gaar ahaan kan Yahuuddu xasuuqa ay ka wado Gaza, ku dhinteen 45,000 oo ruux, dagaalkan ay ku qaaday hadda Libnaan ee socda, muranka u dhexeeya iyaga iyo muxuu ahaa laisu baalax gurdaynaya iyaga iyo Iiraan, inuu joojin doono. Marka ma kula tahay inuu joojin doono dagaalkaas oo uu ku helay cod badan oo muslimiinta ah, Soomaalida iyo Carabta ay codka siiyeen, mise wuxuu ahaa un inuu cod ku helo buu rabay oo weli taageeradiisa Yuhuudda uu leeyahay shaqa hawsha wada oo baabi'iya Xamaas ayuu sii wadi doonaa? Adigu maxay kula tahay?
Waxay u badan tahay inuu dagaalku xabad joojin deg dega inuu samayn doono. Waxaynu ognahay adduunyada oo dhan oo maxaanku yidhaha xabad joojin dalbaysa. Cidda keliya ee maya lahayd inuu Maraykanka ahayd, oo weliba xataa qoladan maxaanku yidhaha Netanyahu iyo waxa weeyaan way macnaha si Maraykanku mowqifka u istaagay dowladda Maraykanku ayay mar walba akhrisanaysay. Marka waxay u badan tahay inuu si deg dega loo sameeyo xabad joojin, kabacdina farsamooyinkii awalba lagu meermeerin jiray Falastiiniyiinta in ay meesha maxaanku idhaha ula yimaadaan, oo waxaa la samaynayaa maxaanku idhaha wadahadalla iyo deedna ayba dhici kartaba inay Carabtu saf u gasho waxaan Falastiiniyiinta dan ahayn, oo dhici kartaba in la yidhaahaba ha laga raro meel kale maaragtay, ama West Bank ha loo raro ama Sacuudiga ha loo raro ama Egypt ba ha loo raro.
Midaasi waxaa ka hadlay boqorka Jordan iyo madaxweynaha dalka Masar, waxayna dhaheen suuragal maaha, mana aqbalayno in ay Falastiiniyiinta dhulkooda ka guuraan oo meel kale la dejiyo, waa inay halkooda deganaadaan. Welibana waxay ku adkeeyeen in two state solution, in wadan ahaan loo ogolaado inay wadan noqdaan Falastiiniyiinta. Haddii marka dagaalka la joojiyo, ma kula tahay inuu ku jiri doono optionka ah in Falastiin wadan loo oqoonsado oo wadan ay noqoto? Arrintaas Trump ma laga filayaa, mise waa uun muxuu ahaa sheeko dhalanteed oon suuragelaynin inay Maraykanku ay ku qasbaan Israa'iil inay aqoonsato wadan ahaan Falastiin?
Waxyaabo badan baa dhici karaya. De waxaa in Falastiin inay dowlad noqoto Maraykanka unbaa hortaagan iyo dhowr wadano iyo reer Yuruba.
Xaqiiq.
Marka adduunyada inteeda kale way aqoonsan tahay, UN-ta xataa member bay ka yihiin. Laakiin waxa weeyaan waxaa hadda kolley muuqanaya uun in xabad joojin deg dega la sameeyo. Labo, dadka Falastiiniyiinta waxsiintooda iyo in loo dhiso nolol yar oo caadiyo markaa guryana loo dhiso, taana waxaan u malayn in Carabta dusha laga saarayo. Marka intii sanadaha waxaa lagu mashquulsanaanayaa sidii
dib u dhiska iyo
guryaha iyo loogu dhisi lahaa ee cunto loo siin lahaa ee loo yaro samayn lahaa. Dee waa macnaha dad meel ugu xeraysan oo dhowrkii sanaba intay mar u timaada ay
la xasuuqayo, waa ayaan daro.
La xasuuqayo. Marka waa xoolo meel qof ku xeraysto oo kale oo kolba maaragtay intuu sanadkii intuu cayile loo cayiliyo loo cayiliyo, deedna hadhowdii kolba in maaragtay qalanayo cunaya. Marka dad qalnimo xoog le baa ka socota meesha. Marka cyclekii hore dhici karaysa inay ku soo celiyaanoo dhowr sano meesha maaragtay ha la yara habeeyo oo ha loo yara cayiliyo si ay Israailiyiintu haddana
Waa arrin naxdin leh ayaa genocide-ka ka socda halkaasi ee adduunyadu iska indhatirayso. Westernku, waddamada reer galbeedku, xuquuqul insaan iyo lecture ay dambe ay siin doonaan waddamada Afrikaanka iyo Carabta ma jiro, waayo iyagii baa ku daawanaya muxuu ahaa in ummadda la xasuuqo. Haddaan u nimaadna xaggan iyo Ruushka iyo dagaalka ka socda Ruushka iyo u dhexeeya waddankan Ukraine, Waxay ku dhowdahay 2 sano ayay ku dhowdahay dagaalkii. Welina Ruushku awood uma yeelanin uu dhammaanba ku qabsado, muxuu ahaa, Ukraine. Maba uu rabo ayaa suuragala inuu wada qabsado dhammaan. Dhul badan buu ka gooyey, uu wadamo u magacaabay. Ma kula tahay in Trump uu dagaalkaa joojin doono, isagoo ku qasbi doona Zelenski ama Ukraine inay aqbasho dhulka laga qabsaday in u daayaan Ruushka oo ay ku bedeshaan nabad si dagaalka loo joojiyo, mise muxuu ahaa, dagaalku socon doonaa bay kula tahay? Promise-ka uu qaaday ma ka dhamayn doonaa Trump?
Waxay u badan tahay inuu kaga dhameeyo, because mar Maraykankay dan u tahay, mar adduunyadiibay dan u tahay, mar dhaqaalihii adduunka ayaanba soconaynin in sidan hadday wax kusii socdaanoo adduunyada dee macnaha waddan walba waa affect garaysa. Marka way u badan tahay inuu ku dhacaa la yimaado, wuuna samayn karaa sidii dhacday oo kale problemkii ka taagnaa Maraykanka iyo North Korea. Trump unbuu ahaa ninkii maaragtay xaliyey, laakiin wadamadii intii qoladii ka horreysay meesha unbay kasii wadi jireen. Haddii laga tegi waayo, waxaan u malaynayaa inay gorgortan ay ku qasbayo inay maaragtay peace negotiation inay galaan, maxaan ku dhahay, qoladan Ukraine. Waxay u badan tahay Zelenski inuu meesha uu ka baxo. Waxay u badan tahay in haddii kale proposalka loo soo jeediyana uu qaato. Commitmentka uu ku jiro Maraykanku xaggan Ukraine uu ku jiro muddo ma sii socon karo, taana Trump wuu ogyahay. Waddanka Maraykanka iyo dhaqaalihiisana aad bay u saamaysay, marka wax ay ka sii wadi karaan ma noqonayso. Ruushka laftiisa dan baa ugu jirta oo cunaqabatayntan iyo waxaan laga khafiifiyo. Wixii kale maaragtay aan threat aan ku ahaanayninoo qolada NATOda ee soo dul degtay ee wixii la dariska ahaa oo dhan guratayna, taana dee dealkii 90-meeyadii kuma jirin, laakiin iyadoon lagu noqon karin dealkii collapsekii Sovietka kabacdi, haddana waxa weeyaan meel aan khatar iyo threat aan ku ahaanaynin in macnaha NATO dib ugaga degto. Meelahan uu qabsadayna waxay u badan tahay inuuna Ruushku inuuna sidaa una gorgortan una kaba geli doonin, sida Crimea oo kale iyo waxyaabahaas oo kale.
Oo uu haysanaya miya Donetska iyo?
Isagay dan u tahay, because waxa weeyaan
Dadka degan halka waa dad Ruusha baa leeyahay, waa dad Raash ah.
Waa dad Ruusha dabcan. Waxa weeyaan waxaa dhibaatooyinku qaab badan bay u soo socdeen adduunku, qaabku macnaha modern state formation kusii u socdeen, laakiin Ruushku inuu baddan madow access u lahaado oo isagay qasab ku tahay. Ta kalena dee Ukraine dee waddan Ruusha unbay iska ahayd un Sovietkii, laakiin qaabkan dambe statekan ku kala googo-een yaa waxoogaa maaragtay wax kala.
Markii Sovietka burburay.
Marka way u badan tahay inuu deal la gaadho, maxaan ku dhahay, Putin uu la gaadho. Xaaladan adduunka ee deadlock ee cakiranna inuu maaragtay xoogaa yaro kala furfuranto dhaqaale ahaan iyo weliba dhinacan amniga adduunka ee dee hadda batanku nin walbaaba keebku la yururaya. Marka meelo fara badan bay taaban doontaa, sidii uu Trump markii horeba uu dealka ula galay ama uu tensionkii North Korea iyo Maraykanka uu u damiyey ay kuwana u damin doonaa sidaan filayo. Wuxuu hadda laga fili karaa Trump nin dhaqaale iyo wax walba haysta weeye, madaxweynena wuu soo maray, marka taariikh samaysa buu hadda isleeyahay, marka legacy.
Nobel Peace Prize buu raadinaya.
Isagaa sidaynu hore u ogeyn isagaa bixinayay, soo ma ahayn oo yidhi anaaba dagaal halisan save gareeye oo marba
Abi Axmed baa iga xaday buu yidhi Nobel Peace Prize.
Marba haddii isagii la siiyey, ninkan anigu keenay waa okay. Marka wuxuu doonu iska odhanaya ninkan. Marka hadda waxaa laga filayaa in uu isku dayo sidii uu maaragtay u geli lahaa legacy uga tegi lahaa, weliba taariikh hero ah inuu samaystuu hadda kabacdi isku dayi doonaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabihii dee afka iska furnaa ee fireka wuxuu doonay iska odhanayena, I think inuu dib uga yaraa degi doono hadda kabacdi, because he knows hadda kabacdi inaanu ku soo noqonaynin. Marka
Jamaal, hadalkaas ka dhawaajisay inuu wuxuu raba iska dhahayaad ka dhawaajisay.
Durbo waxa uu soo duubay video oo uu leeyahay, muxuu ahaa, waxaan u congratulate-garaynayaa ama aan u mahadnaqayaa buu yidhi, muxuu ahaa, Ilhaan Cumar. Dib baa loo doortay, moogtahay. Markaasu haddana wuxuu leeyahay, oo waxaan iloobay buu yidhi oon xusuustay hadda inay neceb tahay Israel buu yidhi. Kawle.
Waa basbaasayn wey, waa kusii waxoogaa daa intuu meesha soo istaajiya, waa macnaha wuxuu ku shidayaa, maxaan ku dhahay, baakii maxaa la odhan jiray?
Kamala Harris.
Nalkuu ku daaraya oo maaragtay the focus in macnaha iyadoo ay noqoto, maxaan ku idhaha, the hate group ma oo waxoogaa inay dhuumato inta uu shaqaysanayo madaxweynaha u yahay.
Marka videogaas la soo diray. Marka aynu u nimaadna xaggan iyo BRICS, iyadana waa last question. Waxaan la soconaa, muxuu ahaa, cunaqabatayntii la saaray Ruushka inayna saameyn weyn ku yeelanin oo Ruushku weli uu xidhiir la leeyahay adduunyada inteeda kaleeto. Shirar waaweyn uu qabteen ay sameeyeen, muxuu ahaa, golo dhaqaale oo la yidhaha maaragtay dollarka in laga maarmo, dollarization miyuu ahaa, dollarization in laga maarmo oo ay BRICS ugu dareen wadamadan maaragtay Ruushka, China, no, China, Ruushka, Brazil, South Africa. Toddoba wadan baa bilaabay. Haddana ilaa 40 ilaa 130 inay gaaraan baa la rajaynayaa, oo la rabo in lagu kala iibsado lacag ay iyagu hadda samayn doonaan oo currency ah, dollarkana halkaas uu ku baaba'o, monopolyga uu ku haysta adduunyada laga saaro suuqa. Marka arrintan aad bay maaragtay hadda ay usii expand u noqonaysaa, u ballaaranaysaa, oo wadamo badan baa interest garaynaya. Ma laga yaabaa Ruushku inuu dareemo dhaqaala xumo inay soo maaragtay soo wajahdo, maadaama adduunyadu ay ka maarmi doonto dollar in wax lagu kala iibsado? Donald Trumpna intii aan la doonanin uu campaignka ku jiray wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan wadamada ku biira BRICS. Arrintaasay kula muuqataa? BRICS ma success ma noqon doontaa, mise waa un maaragtay haddii dagaaladan istaagaan way iska baabi'i doontaa bay kula tahay?
Maya, dagaaladan hadday istaagaan iyo hadday sii socdaanba dabcan waxa weeyaan waa issue dhaqaale oo muhiima. Campaignkii Trumpna waxaa u badnaa arrimaha dhaqaalaha u badnaa. Waxyaabaha uu sida fiican u yaqaanana waxa weeyaan meesha uu dhaqaale ku jiro iyo
Waa businessman ha.
Meesha uu deal ku jiro ee faa'iidii khasaare ku jirto xag dhaqaale marka la yidhaha aad buu uga xariifsan yahay. Laga yaabo arrimaha diplomasiga iyo securityga inuu xoogaa yaraa mistake uu sameeyo,
Illiterate buu ka yahay, jaahil buu ka yahay, haye.
Laakiin dhinaca dhaqaalaha waxay u badan tahay inuu mowqif cad hadda Maraykanku ma laha BRICSka. Marka wadamada ku biiraya waxay noqonayaan inay si toosa ay ugu biiraan BRICS ay ugu biiraan. Wixii faa'iida ee maaragtay dhaqaale kabis ah ama xidhiidh kale oo si inuu maaragtay markaas uu u goynayo oo u cad macnaha inay kala dooranayaan inay BRICS ku biiraan iyo inay markaas xulafada Maraykanka ay ku biiraan, ay la joogaan. Marka sida hadda wadamo fara badan oo Etoobiya oo kale, Ruushka oo kale, waxaan jeedaa Sacuudiga oo kale, Meesha la yidhaha Masar oo kale, wadamada yararka ee faraha badan le unbaa waxay noqonaysaa dee laba faras ma wada saarnaan karaan ama laba doon ma wada saarnaan karaan.
Masar.
Inay maaragtay doonta maaragtay BRICSka inay saarnaadaan ama tan kale dollarka inay saarnaadaan. Dollarkuna sidaynu ognahay dadku way wada yaqaanaan. Waayadii adduunka uu qabsadeen waxay ahayd markii maaragtay petro dollar ay soo baxdo oo bilowgii toddobaatameyadii ahayd oo dealkii Boqor Faysal iyo Kissinger ay galeen, xaaladii lagu qaboojinayay markaas dagaalkii Carabta iyo Israel ka bacdi. Sacuudiguna markaas uu ka helay maaragtay damaanad qaad boqortooyadiisa iyo dhaqaalihiisaba inay maaragtay Maraykanka uu
Security guarantee la siiyo.
Security guarantee la siiyo. So far ilaa haddana uu sidii uu maaragtay uu yahay oo cidina ayna weerari karin, cidina ayna maaragtay wadamadoo dhanna dee saas uga dambeeyaan oo meel xero Maraykan ilaashado ay tahay. Marka waxyaabaha dagaaladaas si deg dega wuu u joojin doonaa, ta kalena deal wuu geli doonaa. Maraykanku ma ku faa'iidi doonaa mise kuma faa'iidi doono, waktigaa sheegi doona. Laakiin BRICS waxba lagama qaban karo sida waxba looga qaban kari waayey waagaa ay soo baxday, maxaan ku idhaha, petro dollarku.
Good point.
Marka Waxay u badan tahay inay wadamadan faraha badan ee yaryara kusoo biirayaana inay kala doortaan labada doontay raacayaan, ay isfuulayaan. Dollarku dabcan Maraykanku dee faa'iidadii adduunyada oo dhan baa lacagtiisu dee socoto, oo dee isaga wax badan baa ka daadanaya dabcan. Laakiin waxaa dhici karaysa inuu gaadho ama ay runtuba ay noqotaba oo Maraykanku realityga hor imanaya ay noqoto inay macnaha damage control ay sameeyaan, oo sidii si fooqal caqliya inuuna dhulka ugu soo dhicin, laakiin si tartiib tartiib oo macnaha la xamili karo inuu maaragtay dollarku tartiib tartiib lacagaha kale adduunka uu la mid ahaado, laakiin uuna the world dominant iyo world
dominant suuqa ka baxaya ha.
Taasaa ka baxaysa. Marka waxyaabahan kale ee qolooyinkan kale BRICSku ay soo wadaan laftoodu adduunka uma cuntamayo, oo dee waxa weeyaan anaa dabka kala degaye, adigu maaragtay aan ku bedelo un weeye, wax kale maaha. Waxa weeyaan dollarkii aan bedelo, lacag kaloo BRICS la yidhaha aan keeno bas weeye, oo dhowr waddan iska leeyihiin. Marka waxay u badanaysaa wax laba arrimoodba inay saameyn ay mustaqbalka dhow ay isbeddel ku yimaado: qaabkan UN tu ay u samaysan tahay, qaabka dhaqaalaha adduunku ay u samaysan yihiin oo IMF ta iyo World Bank iyo waxyaabahaas oo dhan baa meesha ka intuuna dollarku meesha ka bixin, World Bank iyo IMF ta iyo waxyaabahaasa noqonaysa in maaragtay dib wax looga qabto. Marka meelo fara badan bay saameyn doontaa.
Marka waxaa la sugayaa exchange, maarata isbeddel weyn inuu ka dhaco xagga dhaqaalaha, securityga, dhinac walba adduweynaha.
Adduweynaha in meelo wax badan dhaqaalaha oo World Bank ka mid yahay, IMF ka mid tahay, dollarkan macnaha world currencyga, world reserve currencyga iyo petrolka lagu kala macnaha adduunku kala bedelanayaan, iyo in ay nidaam kale oo wax lagu kala ganacsadaa inuu meesha u yimaado, adduunkuna ay ku macaamilaan. Nidaamkan kale adduunku u habaysan yahayna inuu meesha ka baxo. Maraykanku waxaa u badan tahay inuu xaqiiqsado in unipolarka wixii la odhan jiro, dee Maraykanku ka ahaa, maxaanku idhaha, keligii horjoogaha ka ahaa, inay meesha ka baxdo oo unipolar hadda ay imaanayso, wadamo yaryaroo wadamo kaleoo maaragtay quwado kaleoo la siman inay jiraan xag dhaqaale Xag dhaqaale iyo xag awoode militariba iyo saameyn adduunye.
la tartamay dhinac walba.
Marka sidaynu aragno, wadamo badan baa kor soo kacay oo maanta aanu Maraykanku waxba ka kala horreynin, sida China oo kale, Ruushkii oo durba soo kabtay intii muddo 20 sano gudahooda. Waxaynu ognahay inay soo kaceen oo kale hadda Turkiga oo kale aynu ognahay, South Africa oon la yaraysan karin oo la garan karin xataa military sida tahay, laakiin dhaqaal ahaan iyo technology ahaanba inay adduunka saameyn ku leedahay iyo strategy ahaanba. Waxaynu ognahay Brazil lafteedu inay maaragtay hadda lafteedu
Bigger player weeyaan oo BRICSka.
Quwadahan dhexe soo kacaya inay tahay, hadday xag population noqoto, hadday xag dhaqaale ay noqoto. Nidaamka governanceka unbaa waxoogaa uu dhib ka taagan yahay Brazil, oo xagga corruptionka iyo isbedbedelka dowladda iyo waxaasaa meesha ku jira. Marka wadamadaas macnaha hadda adduunka kusoo biiraya awoodooduna waa wax maaragtay la fili karo inay isbeddelka ay qayb ka noqdaan. Trump waxyaabaha uu saameyn ku yeelan doonaa waxaa ka mid ah lafteedu problemkan, maxaan ku yidhaha, Etoobiya iyo Masar ka dhexeeya, Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaas oo dhan waxaa la odhan karaa inuu hadal ka yidhaa. Qoladii hore waxaa laga yaabaaba inayna ayna u muuqaninba muhiimadaasi, oo focusku uu ahaa meeshan la yidhaaho Ukraine iyo Gaza Iyo Gaza iyo Ruushka.
iyo Ruushka.
Marka albaabada hadduu iska soo damiyo, waxay noqonaysaa meelahan kale in markaas loo soo jeesto. Kalena dee hadda Maraykan keligii waxba kama odhan karaye, Chinihii baa meel walba haddana ku jira. Waxaynu ognahay Geeska Afrika dhowr wadan oo labaduba ay maarata Maraykanku saaxiibo yihiin inay meesha lug ku jiraan, ay ka mid tahay United Arab Imaaraadka oo kale, Turkiga oo kale. Marka waxaa laga yaabaa qolo wax khaldaysa oo kale inay meesha ay ku jirto, oo ka mid tahay Imaaraadka oo kale, oo dee si runa ula xisaabtamo oo yidhaaho.
You messing meeshoo dhanba waad kharibteen. Marka approach kale inuu asla yimaadaa dhici karaysa. Marka wayna dhici karaysaa inuu wild horse inuu dul fuulo oo markaas meeshaba warigaxan, taasina way dhici karaysaa.
Well, wait and see. Aad baad umahadsantahay, Jamaal. Waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga qiimaha ladan eedna siisay ee ku saabsan dib u doorashada Donald Trump iyo waxa laga filan doono. Aad baad umahadsantahay, Jamaal.
Mahadsan, Injineer Axmed.